Weli lama xoroobine adaan dhuuxin xaajada ee Xudur buu gumaysigu qabsaday xalay tafiidkiiyo Xabashigu wuxuu soo wataa xulafo shaydaane. Waa xeebahaygii waxay niman xaraasheene, nin ragoo xaqiisii la dhacay taa xamili waaye. Waa xeer inoo yaal haddaa Xamare lowdaane, mar haddii xakamihii go'o la isxiniin taabtay, xarakooyinkaad igu ogtahay malahu xaaraan. Waa xeer inoo yaal haddaa Xamare lowdeena, xaragana ma naawilo. Intuu xaal sidaa yahay, mar haddii xakamihii go'o la isxiniin taabtay, xarakooyinkaad igu ogtahay malahu xaaraan. Daarood Ismaaciil ka badan duudda geedaha ee da'yartii haldoorkii u kacay dareeri maayaane, Hawiyuhu waxay daadsan yihiin tan iyo Diinsoore. Hadday duul walaalaa noqdaan lama dulaysteene, Ciisuhu haddii uu damqado waa la didilaayo. Diridhaba habeen kuma dhexeen gaalka duufka le markuu dududa laalaadiyaa looga sii daraya. Samaroon waxaa lagu dekanay doogsintii hore ee doonyaha Isaaqdega ma arag wiil dagaalame. Dabadeedna markaan gabayga sii dhammaynayay baa waxaan ku daray: bulshadii dadaashaa marbay guulla daristaaye, isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaadhaa. Insha Allah waynoo dagaal doqoniyaalkeeda. Aniguna cidlaan heesaya hadhiyo leylkii iyo hamiila fogaadiye, maxaan arami hayn waayey? Hurdadiiyo isyeelyeelku waa hadal caruureede, shisheeyuhu hormood kama noqdeen damaladii hawde, halgankii dadkaygiyo xornimo kama habsaameene, heeryada gumaysiga ilxumo lama hagoogteene, Afrikaanku hoy kama dhigteen lama huraantii. Lama huraanta la sheegaya Xamar wa Afrikaanku hoy kama dhigteen lama huraantii iyo halye iyo ninkii magac lahaa kama hayaameene, habrashada nin liitiya magaanamo hogaansheene, horu socod anoo jecel wakhtigu igama hiisheen. Anuunbaa bulaaliyo Wardheer baafiyoon heline, burji ma laha Soomaalida beledka joogtaaye, waa qaran bukoodoon dawiyo baana loo heline, ficiliyo haddaan lagu ballamin diliyo baaruudda, walle hadal bilaashan xornimo biixiyo dhalin. Duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin, digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga digashadan xanuun kale marbuu dib uga sheekayne. Aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, duddo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena xaqu ha igu soo dego, anuu diiday liidnimee calan yahow xaggeen kaa dayaa waan ku dayday. Siyaasigu intuu meel cidlaa inagu seeteeyey, anna sabaxareedaan fadhiya samirna dheeraaday. Waa sacabo madhan xaajadan sayma loo gelina, waa erey sarbeeb iyo tixaan mariyey suubaane, waxa dhiigga loo saydhayana helay sirteedii. Soomaalidaan wax badan sama la doonayay, mid sare mid been igu sasabay mid isabaaleeyey, wuxuun baan samaynoo nin ragi waa sahwiyayaa. Saankaan u diray meel fog baan sugayay maalmaha, sidaa igu ogow waan jeclahay inay samaataa. Adoo dabac ku maala ayaa aqal laba daryaala, adoo meel dugsiya jiifa, duruufuhu marbay kaa ridaan doolle iyo hawde, danwadaagta iyo guulwaduhu damac ma yeeshaane, gobonimo ninkii doonayay dareeri joogtaayo, damiiryo ninkii dhiig lahaa wuu dagaalamay. Aniguna waxaan doonayay diiftan igu raagtay, ama aan duruuf adag u maray danina ii seegtay, ama aan dadkaygoo isnacay dib u walaaleeyey. Axmed Gurey dabkii uu shidaan sii dugsanayaayo, dibna uma socdee meel shishaan diirad ku hayaaye. Inaad dirirto mooye xornimo cadowga kuu diidiyo waa nolosha aad doonaysaan dawga loo maray ee dibna uma helaysaan waxaasaa ka dumisaan. Halgan lagama daaliyo xorriyad daacad loo yahay ee dihaalka gaajiyo waxay daranyo joogaanba, ama ay dudiyo meel cidlaadani ku haysaaba, duruuf adag waxay xaajada ugu dulqaataanba, iyagoo daluun qaba waxay geelan dareeraanba, Daalibaanba waa kuwa hantiyay degaladoodii. Anna waxaan odhahda ugu daray dooda hadalkayga: doqoniyo ninkii aan ogeyn waa u dan leeyahay dulmigiiyo xumaha aadamuhu wuu ka dareeraayo. Dalkeenii shisheeyahan qabsaday, daalinka iyo tuugga dabadhilifka iyo gaalada inagu soo duushay, hadba waxay dadkaygoo isjecel kala dilaalaanba, ama ay darown iyo qumbulad nagu duqeeyaanba, kuwanina dul joogaana way inagu daaleen, kibirkii rag baa diiday oo dhiig ku doorso. Haddaan anigu taydii hantiya ima haweysteene, hiibeena kuma maamuleen imana haysteene, haaheeye raac iyo fulaa dilay hankaygii. Ha yeeshee wixii la higsadaba heer fog laga gaadhiyo, daruuruhu waxay hoganayaan dooxyadii Herere, waa wixii habeen iyo dharaar loo hamuun qabay. Inkastoo la hoosaasiyo hadima loo geysto, qaanuun nololeed weeye. Inkastoo la hoosaasiyo hadima loo geysto, heec iyo midkii liita iyo hebedka mooyaane, nin xaqiisa laga haysan karo hooye may dhalin. Dhiilaabay leylkii markaa dhegada jiifteena dhismahoo hagaagiya, waxaan filayay dheeraaye dhayalbaaba laymoodaya dhaawac baan ahay ka dhul sugay taalka inaan dhiciyo maandeeqa, anigoo dhafoorada qabsaday layga sii dharagi. Waa dhiidhigii uu nin ragi dhaafsan jiray ciile, dhimashaduna waa guul haddii laysu dhaarsaday, waa dhabaradayg waxaad nasriga ugu dhawaatahay, dhacdiid wixii lagu sugaa kuu dhadhami waaye. Ujeeddadu hadday durugsan tahay aanu daadegay, mar haddaanay diintiiyo sharciga hebel la doonaynin, duulaan shisheeye askari daabad lagu keenay nina daafi kuma haysan kara maal dad leeyahay. Dembi ku hadli maayo xornimo daaqad laga tuuriyo, dulliyo intii liidataa jooga daarahna waa dibad wareeg. Wiilashii daacadda ahaa ee waxaa dhiigga loo daadiyaa daw kalaan jirine, aniguna filkay kama duwani qaatay daabaca ee dacar lama macayn karo haddaan la isku duubnaane. Dabayluhu waxay soo sidaan muriyo deebaaqe, dab inaan aloosiyo, inaan dogobyo xoogeeyo, diriciyo nin geesiya inaan ficil dareensiiyo, ama aan dariiq lagu halgamo dib u ilaaleeyo, degtaya inaan labada garab diiradlaha saaro, dabadhilifka naaxiya inaan dooxatada jiidho, aniguba diyaar baan waxay diliya baaruud.